إلهي ارحم منورنا حسينا، إلهي ارحم منورنا حسينا، ملاذي شيخنا بدر الكمال.
Waxaa goordhoweed halkaan oo ah markaska Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen lagu soo gabagabeeyey akhriska hamsiyada iyo salawaad oo qayb ka ah siyaaratul mashaa'iq ee kale ah Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen iyo wiilkiisa Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed. Waxaana ka soo qayb galeen mashaa'iq iyo xer aad u fara badan oo uu hogaaminayo saaxiibu sijaadaha jamaacada reer Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar, Sheekh Qaasin Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar.
ما قام صلاة من عبد الله وقامت بربها الأشياء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وارت الخلاص بئر علي فعقاب سويق فالخلصاء، فهي من بئر صنع من بطن مر ظمآنة خمساء. قرب زائر المساجد منها بحضاها فالبض منها وحاء. هذه عدة المنازل لا ما عد فيه السماك والعواء.
آدم عنده تضاعف الأعمال بالترك حبذا الأدباء. وعلي سني والنبي ومن دين فؤادي وداده والولاء. وزير ابن عمي في المعالي ومن الأهل تسعد الوزراء. لم يزده كشف الغداء غيرا بل هو الشمس ما عليه غداء.
القنفق في دعن منها ما شانها الإيضاء. بأرض مكة نقعد أن الغدو منها عشاء. جمد عندها العجون وأكدى عند أعداء الغير كداء. وما أوجها بها وبيوتا ملا منها الإكفاء والإغواء. وحلم البرية والعفو جواب الحليم والإغماء.
صل يا ربي على طه خير ذاكري.
صل يا ربي على طه خير الذاكرين.
اسمعوا مديحه الغر كالجواهر.
صل يا ربي على طه خير الذاكرين.
أول الرسل وآخرهم في الظاهر.
صل يا ربي على طه خير الذاكرين.
هو رحمة الورى برهم والفاجر.
صل يا ربي على طه خير الذاكرين.
اللهم الله يجيب مقبول الله كريم صلواتك يا خيراتك الأخري نبينا الله نافع عافمات. اللهم صل على محمد.
وكان سليم الصدر من كل علة يفيد العلوم بالنشاط مبينا. وكان محبا أهل علم وحكمة يحب استفادة من الكل مذعنا. وكان مجيب سائلين بفهمه بأصنع تثبت وتفهيم منعنا.
Khayrka la akhriya dhamaantiisa maqbuul Allah ka dhigo. Nabiyullaahi Maxamed Allah gaarsiiyo. Khaas ahaan mashaaikhdayna loo niyeystay sheekhayni Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen iyo adoogii Sheekh Xuseen Maxamed Macalin iyo beriga sheekhayna kale Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, inta kaloo ku mashaaikhdayna kulli loo niyeystay Allah ka daawsha barakaaduna Allah nagu cafiyo, dembigeyna Allah dhaaf. Ziyaarta inta soo xaadirta, inta ka soo qayb gashay, inta beriga soo kaalmaysa, dhammaantood muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo. Muraadka la leeyahana waxaa u culus cilmiga iyo khayraadka. Culum naafica ah, qulub naafica ah, qulub naafica Allah na siiyo, qulub naafica Allah na siiyo. Xerta Allah qalbigooda ku sharxo, cilmiga Allah ku sharxo, mashaayikhda barakadeeda Ilaahay idinkiis. Dembigeynana Allah dhaaf, dembigeyna Allah dhaaf, cafi caafimaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ay waxa waaye beriga haddii Ilaah yidhaah ziyaartii mashaaikhdayna waaye, sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen iyo sheekhayna Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed iyo beriga waalidka kaleoo kasii horeeyey oo Sheekh Xuseen Maxamed Macalim, kulli dhammaankood mashaayikhda ziyaaradooda waaye, barkadoodana Allahna siiyo. Marka hadhow bari duhurka haddii Ilaah yidhaah haddii la dukado khadmadii oo iftitaaxeeda aba Sheekh Cabdi lagu akhri jiraa xaggan ku akhriyayna haddii Ilaah yidhaah.
Haddii aan khadmada aan akhrino, markaas wixii ka dambeeya bacda alcasrna waxaan tegaynaa mashaa'ikhda daraaixdoodaan tegaynaa haddii Ilaah yidhaah, insha Allah. Xagga khadmooyinka lagu akhrihaa cawadana waxaa waaye beriga cawadii weyneed waa khatanka ahayd waaye afurka inta waa haddii Ilaah yidhaah zaawiyada sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen. Marka haddii Ilaah yidhaaho waxay ka dambeeyana Ilaahay idinkii subca dhil subca lana waa la barakayha haddii Ilaah yidhaah. Weliga haddii oo tara wax laga baxo waxay ka dambeeyana adigoo uun waxoogay dikri maano dikriga zayliciyadaa la barakayha haddii Ilaah yidhaah, insha Allah. Khayr badan Allah idin siiyo, saasay noogu socaysa haddii Ilaah yidhaah.
إلهي رحم على شيخي حسين من أولياء الله. ألا يا نجل شيخ شيوخنا وشهاب دين الله. فذا شيخي محمد شيخ حسين من فرع أهل الله. تمجد بالعلوم وحب أفضل أنبياء الله.
Gabagabada hamsiyada iyo salawaad kadib waxaan la hadalnay Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen oo ku magac dheer Sheekh bin Sheekh, oo ka mid ah awlaadda mashaa'ikhda la xusayo, wuxuuna ka warbixiyey siyaarada iyo qaabka u soconaysay jadwalkeeda.
Ziyaaradii maalmahan soo socotay ayaa saakay markiiskii aawo Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen waxaa lagu qabtay hamsiyadii. Qadmada waxay ka dhici doontaa dariixi waalidkeenna Qudbuzamaan aawo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Bacda alcasr dariixi mashaa'ikhda oo ku yaala duleedka magaalada Warsheekh, aawo Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen iyo wiilkiisa aawo Sheekh Xuseen Sheekh Maxamuud. Galabta waa noo banaanbixi insha Allahu tacaalaa. Afurkii halkan ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay qadaro. Bacda al afur waxaa jiri doona subacyo. Subacyada kadib waxaa noo bilaaban doona dikrigii zayliciyada hadduu Ilaahay qadaro. 6 saac mihii lagu gaaro waxaa la oogi doonaa xilqadii Aalu Axmed ilaa 9 saac iyo bar. Jadwalkeenna saas ayuu nagu socon doonaa. Ilaahay ziyaarta maqbuul ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa dalkeena Soomaaliya cudurrada ka jiro, ammaan darrada ka jirto, colaadda ka jirto, Ilaahay inaga dulqaado.